Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaan subscribe dheh, gambaleelkan furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa Fatiya oo ah gabar diin iyo akhlaaq fiican leh, taasi oo ka shaqaynaysa macalinimo gudaha madrasad diini ah, iyadoo lagu maamuusayo dadaalkeeda. Iyada iyo qoyskeedii waxaa loo ogolaaday inay degaan gudaha madrasadda. Maalin maalmaha ka mid ah, laba arday ayaa isqabsaday kadib markii midkood ay diiday in loo soxo casharada. Fatiya ayaa kala qabatay, waxayna siisay talo fiican. Ardayda way ixtiraamaan sababtoo ah waa macalimad caan ah oo ku wanaagsan dhanka diinta, balse marar qaarkoodna waxay ka digtaa hadallo xun in la adeegsado, maadaama uu qur-aankeena mamnuucay. Intaas kadib saaxiibteedii ugu dhow oo lagu magacaabo Nuura, oo iyaduna macalimad ah, ayaa Fatiya ku dhiirigelisay inay ka qayb gasho barnaamij deeq waxbarasho ah oo loo dirayo dalka Masar. Fatiya arrintaasi aad bay ugu farxday, waxayna go'aansatay inay ogolaasho ka hesho aabaheeda. Dhinaca kale waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Rayhaan, kaasi oo xiiseynaya Fatiya. Si kastaba ha ahaatee, Fatiya had iyo jeer way ka fogaan jirtay, sababtoo ah ma rabto inay nafteeda geliso halis ama ay ku dhacdo fidno. Fatiya waxay u sheegtay waalidkeeda inay doonayso inay sii wadato waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda ku taalo Qaahira. Hooyadeedna aad bay ugu farxday, laakiin aabaheed oo lagu magacaabo Baak wuu diiday, wuxuuna u sheegay inay iska daydo safarka oo ay ka doorbido guur. Kadib maalintii xigtay markii ay iskuulka u socotay, walaalkeed oo lagu magacaabo Rojaak ayaa weydiiyey Fatiya waxa ay ka aaminsan tahay Rayhaan, laakiin Fatiya si cad ayay u sheegtay inaanay wax dareena u qabin Rayhaan oo ay u aragto saaxiib oo keliya. Fatiya ma lahayn dareen jecel oo gaar ah, waxayna ku riyoon jirtay inay guursato nin diinta yaqaan oo awood u leh inuu u hogaamiyo wadada jannada. Waxayna tiri, "Waxaan rabaa nin i bari kara wadada jannada." Dhanka kale aabaheed Baak ayaa looga yeeray madrasadda kadib markii la ogaaday inuu la xiriiray mid ka mid ah deeqbixiyaasha si aanan habboonayn. Maamulaha macadkaasi ma uusan diidin rabitaanka Baak ee ahaa inuu dhisto macad isaga u gaar ah, balse wuxuu uga digay in kalsoonida iyo walaaltinimada ay yihiin wax qaali ah oo aan lagu khasaarin karin arrimo yar. Maamuluhu wuxuu yidhi, "Haddii aad rabto inaad dhisto macad ku gaar ah, waan ku faraxsannahay, laakiin fadlan hubi in wax walba ay kuu dhammaystiran yihiin." Hadalkaas ayaa muujinaya in dadka deegaanka iyo asxaabtuba ay weli doonayaan wanaag, inkastoo ay shakiyo badan jiraan. Rayhaan ayaa mar kale isku dayay in isaga iyo Faatiya ay meel wada aadaan, balse mar kale way ka diiday. Kadibna macalin lagu magacaabo Haadi oo arkaya xaaladda ayaa Rayhaan siiyey talo muhiim ah, isagoo ku yidhi, "Haddii aad rabto qalbiga Faatiya, ha u dhowaanin iyada ee u dhowow kan haysta qalbigeeda ee Allah subxaana wa tacaala." Tan ayaa keentay in Rayhaan uu si dhab ah u bilaabo inuu barto diinta oo uu imaado macadka si uu Allah ugu dhowaado. Markaas ayna Faatiya bilowday inay xiiseyso isbeddelka Rayhaan oo ay u aragto mid daacad ah. Dhanka kale Baak waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo Saatiya, kaasoo doonaya inuu noqdo deeqbixiye cusub. Saatiya si deeqsinimo leh ayuu ugu iibiyey Baak dhul, kaasoo uu ku dhisto macad isaga u gaar ah. Baakna aad buu ugu farxay arrintaasi. Habeenkii Faatiya waxay u sheegtay Rayhaan inuusan isku dayin inuu usoo dhowaado, sababtoo ah iyadu waxay aaminsan tahay in jacaylka dhab tahay uu keliya noqon karo markii uu ku dhammaado guur. Rayhaan si lama filaan ayuu ugu jawaabay isagoo leh, "Aniga si dhaba ayaan u rabaa inaan kuu guursado, Faatiya." Hadalkaas ayaa Faatiya ka yaabiyey, si xishood leh ayay uga tagtay. Saaxiibteed Nuura ayaa markaas u sheegtay Rayhaan, "Haddii aad si dhaba u jeceshahay Faatiya, keliya waqti ha kulumin sheeko ee la hadal aabeed oo ka doona si sharaf leh." Intaas kadib maalintii xigtay Baak wuxuu u yeeray Faatiya, wuxuuna ku amray inay guur degdeg ah isku diyaariso, wuxuuna u sheegay inuu jiro nin diinta si fiican u yaqaano, kaasi oo doonaya inuu guursado. Faatiya markii ay maqashay waxay istiri, "Ninkaasi waa Rayhaan," laakiin runtii aad bay uga duwanayd. Faatiya markii hore waxa ay u maleynaysay in ninka aabaheed la hadlay uu yahay Rayhaan, balse lama filaynin in Baak uu dhab ahaantii damacsanaa inuu u guuriyo ninka lagu magacaabo Saatiya si uu gaaro hamigiisa ah inuu dhisto maxad diimeed oo isaga u gaar ah. Saatiya wuxuu horey u lahaa xaasaasoo Faatiya hooyadeed ay ka dhigtay mid si adag u diiday guurkaasi. Si kastaba ahaatee Baak wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, wuxuuna amray in Faatiya ay joojiso xiriir kasta oo ay la leedahay Rayhaan. Faatiya hooyadeed waxay tiri iyadoo oynaysa, "Saatiya waa nin naga da'weyn, sidee baan gabadheena ugu guurin karnaa?" Faatiya markii ay maqashay go'aanka aabaheed waxay tagtay iyadoo ay ka muuqato murugo. Habeenkaasi waxay dukatay salaatul istiqaara iyadoo Alle ka baryaysa inuu u muujiyo wadada saxda ah. Baakna wuxuu isku dayay inuu mar kale Faatiya hooyadeed qanciyo, isagoo ku leh, "Tani waa fursad, waxaan dhisanaynaa macad inaga inoo gaar ah." Laakiin hooyadu way diiday iyadoo leh, "Ma aqbali karo in gabadheeda loo adeegsado hamigaaga." Taasi ayaana sababtay muran adag oo dhex mara labada waalid. Tan iyo maalintaasi Faatiya waxay noqotay mid had iyo jeer ay murugo dareemayso, mararka qaarna way iska oyday. Saaxiibteed Nuura ayaa isku dayday inay fahanto waxa dhacay, balse Faatiya kama aysan hadlin sirta ay la daalaadhacayso. Maalin dambe Baak wuxuu Faatiya u waday si uu la kulansiiyo Saatiya, wuxuuna iska indhatiray dareenka gabadhiisa, keliyana waxa uu doonayaa inuu gaaro danihiisa. Xitaa wuxuu been u sheegay Saatiya isagoo leh, "Faatiya lafteeda way rabtaa inay ku barato, saas ayna kugu timid." Kadib cadaadis badan Faatiya way ogolaatay guurkaasi, laakiin waxay ku dartay hal shuruud, taasoo ah in marka hore ay la kulanto xaaska Saatiya. Waxayna tidhi, "Haddii guurkani uu dhab idinka yahay, waxaan rabaa inaan marka hore la kulmo xaaskiisa." Habeenkaasi Raajoog ayaa u sheegay hooyadiisa iyo Faatiya inuu dareemayo in arrintan ay qaldan tahay, balse aanan la aqbali karin, sababtoo ah go'aanka aabahood ayaa ahaa mid aad u adag oo aanan la bedeli karin. Laakiin Raajoog wuu diiday qorshaha aabihiisa, wuxuuna isku dayay inuu Faatiya kala baxo guriga si ay uga cararaan guurka khasabka ah, balse Faatiya way diiday. Waxay tidhi, "Mar waa inaan noqdo ilmo waalidkeed ku xaasiya, waan samri doonaa oo waxaan ajirka rajeynaya Allah subxaanahu wa tacaala." Intaas kadib maalintii xigtay Rayhaan ayaa yimid guriga Faatiya si uu soo doonto Faatiya, laakiin Baag wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Faatiya waa hore ayaa waxaa soo doontay nin adiga kaa fiican oo dhaqaal ahaan iyo darajo ahaanba kaa sareeya." Rayhaan aad buu uga xumaaday, balse waxba kama qaban karo go'aanka Baag. Maalintii xigtay Baag wuxuu go'aansaday inuu isla maalintaasi guuriyo Faatiya, laakiin Faatiya way diiday, sababtoo ah weli ma aysan la kulmin xaaska.
Koowaad ee Saatiya si ay uga hesho ogolaanshaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Baag wuxuu yidhi ogolaanshaha xaaskiisa muhiim ma ahan, inkastoo ay tahay shuruud muhiim ah iyadoo wadatay. Ugu dambeyntii Faatiya iyadoo murugaysan ay u hoggaansantay amarka aabaheed. Ka hor guurka waxay u dirtay Reehaan fariin ay ku leedahay: "Waan guursanayaa, fadlan ee cafi." Reehaan markii uu akhriyey fariintaasi wuu ooyey, wuuna qubaystay, isagoo markaasna dukanaya laba rakac oo salaad ah si uu Allah u baryo. Guurka Faatiya iyo Saatiya ayaa si rasmi ah u dhacay. Meherkeeduna wuxuu u ahaa 13 garaam oo dahab ah. Si kastaba ahaatee, Saatiya wuxuu qarsoodi ka dhigay guurkaasi si aysan xaaskiisii hore u ogaan, wuxuuna Faatiya dejiyey hotel isagoo u adeegsaday sidii haweeney sir ah, wuxuuna u imaan jiray oo keliya markii uu ka doonaya inuu la seexdo. Tan iyo markaasi Faatiya waxay noqotay mid had iyo jeer niyad jabsan, mar walbana fikirta. Saaxiibteed Nuura ayaa isku dayday inay fahanto waxa ku dhacay, balse mar kasta waxa uu imaan jiray Saatiya isaga oo gaarigiisii wata si uu kaxeeyo. Faatiya ayaa mar u sheegtay Saatiya: "Fadlan ha isoo qaadin mar dambe, waxaan rabaa inaan aniga kuu imaado." Saatiya wuxuu sii waday inuu qariyo guurka, mana jirin cid og. Nasiib daro, Reehaan ayaa arkay iyaga oo wadada socda, wuxuuna qalbigiisa ka dareemay jab iyo murugo weyn. Dhinaca kale, Macalin Haadi ayaa markaasi la hadlay Reehaan isagoo leh: "Samir wiilkaygiyo, waxaa laga yaabaa in tani ay tahay tijaabo uu Allah kugu barayo inaadan dadka ku tiirsanaan, balse aad qalbigaaga ku xirto Allah. Jabnaanta qalbiga mararka qaar waa cashar uu Allah si toos ah kuu barayo." Macalin Haadi ayaa mar kale wacdiyey Reehaan isagoo leh: "Cibaadada dhabta ahi waa mid Alla loo sameeyo oo keliya, ee ma ahan inaad dadka u sameyso." Wuxuuna xasuusiyey aayadaha Qur'aanka, gaar ahaan aayadda ku jirta Suuraddu Al-Ancaam aayadda 162, taasoo odhanaysa: "Salaadayda, gowracayga, nolosheyda iyo geerideyduba waxay u sugnaatay Allah oo Rabbulcaalamiin ah." Kadib wacdigaasi Reehaan wuxuu u sheegay Macalin Haadi inuu isaga tegayo maxadka oo uusan mar kale soo laaban doonin, si uu naftiisa ugu dhaweeyo Allah oo uu ka nasto xasuusta Faatiya. Bilihii xigay Faatiya waxay la kulantay matag iyo daal xilli ay wax baranaysay. Markii dambe waxay u sheegtay maamulaha macadka inay uur leedahay, islamarkaasna ay guursatay Saatiya. Faatiya waxay u sheegtay waalidkeed warbixinta uurkeeda. Hooyadeed aad bay uga carootay iyadoo tiri: "Saatiya wuxuu kaa dhigay xaas sir ah, mana kuu maamuuso sidii haweeney sharfan." Laakiin aabaheed Baag wuu diiday hadalkaasi, wuxuuna difaacay Saatiya isagoo leh: "Guurkaasi waa sharci, waa nin bixinaya masruufta bil kasta, taasoo muhiim ah." Faatiya hooyadeed waxay ku tiri ninkeedii si caro leh: "Ilaa goormee ay tani socon doontaa? Guur noocee ah ayuu yahay kan?" Balse Baag wuu diiday inuu aqbalo khaladkiisa. Wakhtigu markuu sii socday, caloosha Faatiya way weynaatay, waxaana bilowday warar iyo hadallo xun oo ka dhex bilaabmay ardayda iyo dadka deegaanka. Maalin maalmaha ka mid ah, Reehaan ayaa u yimid Faatiya isagoo u keenay hambalyo iyo duco uu markii hore doonayay inuu siiyo, duco uu u jeediyey iyada, ilmaheeda iyo ninkeeda. Dhanka kale, Baag ayaa waxa uu bilaabay inuu meel mariyo warar xun oo ka dhan ah maxadkii hore, isagoo isku dayaya inuu ka saaro kalsoonida deeqbixiyaasha si uu u helo taageero uu ku dhisto maxad isaga u gaar ah. Wararka iyo guurka qarsoon ee Faatiya ayaa sababay in maamulka maxadka uu wargeliyo qoyska inaysan sii degnaan karin halkaasi, maadaama xaaladoodu ay noqotay mid muran dhalisay. Ugu dambeyntii Baag iyo qoyskiisii waxay ka tageen maxadka iyaga oo aaday Saatiya gurigiisa si uu siiyo hoy. Laakiin Saatiya si aanu xaaskiisa u ogaan, wuxuu u diray Faatiya iyo qoyskeedu inay ku noolaadaan hotel uu diyaariyey. Faatiya waxay ku cabaaday Saatiya iyadoo tiri: "Guurkan qarsoon wuxuu i geliyey ceeb iyo hadallo xun oo bulshada iga sheegaysa." Si kastaba ha ahaatee, Saatiya mar walba wuxuu ku celin jiray balan been ah isagoo aanan wax ficil ah samayn. Saatiya mar hore ayuu u ballan qaaday in dadka oo dhan uu la wadaagi doono farxadiisa iyo guurkiisa Faatiya, laakiin xaaskiisii koowaad oo lagu magacaabo Helin ayaa heshay sawir muujinaya ninkeeda oo la fadhiya gabar kale. Markii Helin ay aragtay sawirka Saatiya, wuxuu isku dayay inuu u sharxo isagoo leh: "Gabadhani waa xaaskayga labaad." Helin aad bay uga xumaatay, waxayna dareentay dhaawac weyn, maadaama iyadu ay ahayd tan la joogtay Saatiya tan iyo markii uu noloshiisa soo bilaabay isagoo aanan waxba haysan, ayna garab istaagtay si uu heer fiican uga gaaro nolosha. Helin waxay u sheegtay Saatiya: "Haddii aad si dhab ah ii jeceshahay oo aad hadalkayga tixgelinayso, waa inaad ka tagtaa Faatiya, xitaa haddii ay uurku leedahay." Markaas Helina waxay u tagtay Faatiya oo degan hotel, waxayna si kulul ku tiri: "Ka bax nolosha Saatiya, haddii aad diiddo waxaan kugu dacweyn doonaa dembiga ah inaad la nooshahay nin xaas leh," maadaama dhaqankaasi uu dalkoodu mamnuuc ka yahay. Ugu dambeyntii Faatiya iyo qoyskeedii waxaa laga saaray hoteelka, waxayna ku hoydeen goob shidaal. Hase yeeshee waardiyaha meesha joogay ayaa isna ka eriyey. Markaasi ay go'aansadeen inay safar dheer ay u galaan tuulo ay dad qaraabadood ah degan yihiin. Baag ayaa sheegay in halkaas ay kusii nagaan doonaan, wuxuuna ku dhiirgeliyey qoyskiisa isagoo leh: "Dhibkani waa imtixaan Alla ka yimid, waa inaan ku samirnaa." Si kastaba ahaatee, Baag weli ma uusan fahmin qaladkii uu ga galay gabadhiisa Faatiya, taasina waxay keentay in gabadhiisa iyo wiilkiisa ay ka aamusaan oo aanay dheg jalaq u siin hadalkiisa. Dhibaatooyinkii isdaba joog ahaa ayaa waxay ka dhigeen Faatiya mid daalan oo aanan awoodin inay sii dulqaadato, waxayna u jeesatay Allah iyadoo weydiinaysa sababta iyada loogu keenay imtixaan sidaan u culus, maadaama ay ahayd qof si buuxa u qaadatay amarada Alle. Tan iyo waqtigaasi Faatiya waxay bilowday inay dayacdo cibaadada, salaada iyo akhrinta Qur'aanka, waxayna noqotay qof niyad jabsan oo murugaysan. Bilihii xigay Faatiya ugu dambeyntii way umushay, waxayna ilmaheed yar u bixisay magaca Zahra. Intaas kadib habeenkii Zahra ayaa si joogta u ooynaysa, taasoo Faatiya ku riday jahwareer iyo murugo, waxayna bilowday inay qeeliso iyadoo dareemaysa inaysan sii wadi karin noloshani culus, waxayna tiri: "Waan daalay, wax walbana way igu bateen." Maalin dambe Faatiya waxay aragtay gabar indhaha la oo iibinaysa cuntooyinka la shiilay, balse waxaa khiyaameynayay qof iibsada ah. Faatiya si geesinimo leh ay uga hortagtay khiyaanadaasi, waxayna ka badbaadisay ninkaasi. Gabadhii indhaha lahayd waxay u mahadcelisay Allah iyadoo leh: "Mahadsanid Allah." Faatiya ayaa la yaabtay, waxayna weydiisay sababta ay Allah ugu mahadcelinayso, iyadoo tiri: "Adigoo indhaha la maxaad ugu shukrinaysaa Allah? Soo Cabasho ma qabtid. Laakiin gabadhii indhaha la'ayd waxay ugu jawaabtay si xikmad leh, iyadoo leh: "Maxaad u malaynaysaa in Allah uu ku jeclaaday kadibna uu ku ibtixaamay si uu dulqaadkaaga u arko?" Ereyadaas ayaa Faatiha qalbiga si weyn u taabteen. Kadib gabadhii indhaha la'ayd waxay akhrisay aayad ka mid ah suurad Alxaj, aayadda 46aad, taasoo micnaheedu uu yahay: "Miyaydan ku socdaalin dhulka si ay qalbiyadiina u fahmaan ama ay yeeshaan dhega ay ku maqlaan? Sababtoo ah indho ma beesho aragga, laakiin waxaa indho beela qalbiyada, qalbiyadaasoo ku sugan laabta." Markii ay maqashay aayaddaani, Faatiha way ilmeysay, iyadoo dareentay inay qalad ka gashay Allah. Kadibna waxay dukatay salaatu tooba, iyadoo si daacad Allah uga baryaysa inuu dembigeeda dhaafo. Maalmo yar kadib waxaa soo gaaray war murugo leh. Saatiya oo ahaa ninkeedii wuu geeriyooday. Qoyskeeda oo dhanna waxay tageen guriga Saatiya si ay uga tacsiyeeyaan, balse Heliina oo ahayd xaaska Saatiya way diiday inay la kulanto, waxayna usoo dirtay waardiye, iyadoo umalaynaysa inay u yimaadeen inay dhaxalka kala hadlaan. Markaas ayaa Baag wuxuu u yimid gabadhiisa Faatiya, isaga oo ka raaligelinaya dhammaan qaladkii hore ee uu geystay. Faatiyana waxay si niyad leh u xafisay aabaheed, iyadoo u muujisay naxariis iyo samir. Dabadeedna Faatiya waxaa dib loogu celiyey shaqadeedii macalinimo ee madrasadda, waxayna ka qayb gashay seminaar lagu horumarinayo aqoonta iyo xirfadda. Laakiin seminaarkaas waxaa jeedinaya Rayhaan oo ahaa ninkii hore u jeclaa Faatiya. Qalbigeed ayaa si xoog leh u garaacmay markii ay aragtay Rayhaan. Kadib dhacdadaasi Rayhaan wuxuu u yimid Faatiya, isagoo si degan u weydiinaya xaaladeeda, wuxuuna ogaaday in ninkeedii hore uu dhintay. Intaas kadib maalintii xigtay Rayhaan wuxuu tagay guriga Faatiya si uu doonto. Ugu dambeyntii Rayhaan iyo Faatiya way isguursadeen, waxayna ku noolaadeen nolol farxad iyo degnaansho leh, iyagoo ugu mahad celiyey Allah dhammaan tijaabooyinkii uu ku baray jaceylka iyo samirka dhabta ah. Intaas kadib waalidka waxaa laga rabaa in carruurtoodu ay fahmaan oo aysan guurka ku khasbin, waxaana fiican in qofka rabitaankiisa loo daayo iyo qofka uu jecel yahay. Ugu dambeyn, haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore nala joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga iyo adigoo nabad qaba. Nabadgelyo.